Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyihii degmada Qoryooley oo qarax miino lagu dilay, 22 Soomaali ah oo ku geeriyootay dooni kula degtay xeebaha dalka Gariiga, iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo magaalada Washington uga qaybgalaya shirka IMF-ta iyo Bangiga Adduunka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, guddoomiyihii degmada Qoryooley ayaa qarax miino lagu dilay. Wararka naga soo gaaraya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in qarax miino goordhow lagu dilay guddoomiyihii degmadaasi, Sayid Cali Ibraahim Xasan. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa guddoomiyaha lagula eegtay gaarigiisa gudihiisa, waxaana la geeriyooday mid ka mid ah ilaaladiisa, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Qoryooley. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Qoryooley ayaa si deg deg ah u tagay goobta uu qaraxu ka dhacay oo meesha ka qaaday meydka guddoomiyaha iyo askari ka mid ahaa ilaaladiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Maxamed Laftagareen ayaa uga tacsiyadeeyey qoyska, ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed Alleh in uu naxariisto geeridii ku timid guddoomiyaha degmada Qoryooley Sayid Cali Ibraahim Xasan oo ku geeriyooday qarax miino oo lagula eegtay gudaha degmada Qoryooley. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in Al-Shabaab ay mar walba ay bartilmaameed u yihiin haldoorada u adeega bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed, isagoona xusay in marxuumka uu muddo dheer usoo adeegay qaranka Soomaaliyeed, laguna xasuusan doono doorka uu ku lahaa nabadeynta bulshada degmada Qoryooley iyo sida ay uga go-nayd in uu u adeego shacabka Soomaaliyeed. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan. Alleh ha u naxariistee marxuum Sayid Cali Ibraahim Xasan. Qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid marxuumka, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen. Al-Shabaab ayaa qaraxyada miinada ah si toos ah ula beegsata mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, waxaana dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ay ahayd markii Al-Shabaab sidan oo kale qarax miino ay ku dileen taliyihii guud ee qeybta gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, xilli uu ka qeyb qaadanayay dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka socday deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. 22 qof oo Soomaali ah ayaa ku geeriyootay doon kula degtay xeebaha dalka Gariiga. Ugu yaraan 22 qof oo Soomaali ah ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen xeebaha dalka Gariiga kadib markii ay qallibmatay doon ay la socdeen oo Turkiga ay kasoo raaceen, sida uu sheegay qof ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Gariiga oo u waramay warbaahinta BBC Somaali ayaa sheegay in 20 ka mid ah dadka geeriyooday ay yihiin dumar, halka laba kalena ay yihiin rag. Wuxuu sheegay in 15 kale oo rag ah ay ka badbaadeen doonta kadib markii ay ka boodeen, iyagoona dabaal ugu gudbay dhinaca xeebta. Wuxuu kaloo sheegay in dumarka geeriyooday in ay isa soo buurteen hal dhinac, taas oo keentay in ay doontu rogmato, mana helin wax badbaadin ah. Meydadka dadkan weli lama aasin. Eheladooda oo Turkiga iyo Soomaaliya kala jooga ayaa lagu wargeliyey macluumaadkooda geerida. Bishii Maaja ee sanadkan ayay ahayd markii dhalinyaro Soomaali ah oo ka baxay dalka Turkiga oo tahriibayaal ahaa ay ku geeriyoodeen jasiiradda ku taala dalka Gariiga. Soomaali badan ayaa sanad kasta noloshooda ku waaya iyaga oo doonaya in ay safar tahriib ah ku galaan Yurub. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa magaalada Washington uga qeybgalaya shirka hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka ee uu toddobaadkan ka furmayo shirka sanadlaha ah ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF loo soo gaabiyo iyo Bangiga Adduunka, isagoo kulamo hordhac ah la qaatay. Wasiir Cilmi ayaa dowladda Soomaaliya ku matali doona shirweynaha oo looga hadli doono arrimaha maaliyadda Soomaaliya, dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta iyo hanaanka guud ee dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Wasaaradda maaliyadda ayaa sheegtay in wasiirka inta uu Washington joogo uu kulamo la yeelan doono hay-adda dhaqaalaha caalamka, waaxda maaliyadda dowladda Mareykanka iyo xubno kale oo ka socda dalalka kabka miisaaniyadda Soomaaliya iyo deeq-bixiyaasha. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey kulamo la qaadanayay deeq-bixiyaasha, Bangiga Adduunka iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed, isagoona kala hadlay xoojinta hanaanka maaliyadeed iyo dhaqaalaha Soomaaliya iyo bixinta adeegyada aasaasiga ah.
Bishii May ee sanadkan, Hay'adda Lacagta Adduunka ayaa go'aansatay in ay kordhiso muddada ay bixinayso barnaamijka kaalmada maaliyadeed ee Soomaaliya. Go'aankan ayaa yimid kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay hoggaanka dalka. UK ayaa sheegtay in 50 milyan ay ku bixinayso gargaarka dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. Dowladda UK ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto taageerida ay siiso dowladda Soomaaliya oo ku jirta dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Xoghayaha arrimaha dibadda UK ayaa sheegay in ay UK sanadkan bixinayso in ka badan 50 milyan oo gargaar ah si dadka Soomaaliyeed ee aadka ugu baahan ay ugu taageeraan cunto, biyo iyo daryeel caafimaad. Ku dhawaaqista taageerida UK ayaa kusoo beegmatay maalmo kadib markii ergeyga abaaraha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wareysi siiyey wargeyska The Guardian uu sheegay in aad looga xumaado in beesha caalamka oo UK ay qayb ka tahay ay iska indha tiraan ka jawaabista abaaraha iyo macluusha ka jira dalal badan oo sabool ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay beesha caalamka in ay iska ilowday ballanqaadkii muddada dheeraa ee ahaa in dalalka faqiirka ah ay helaan lacag dhan 87.5 bilyan si loo yareeyo abaaraha. UK waxay lumisay kaalintii hogaamineed ee ay ku lahayd caalamka, sidaasi waxaa yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. TPLF ayaa shacabka gobolka Tigray ugu baaqday in ay qoryaha qaataan. Kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay dadka u dhashay gobolka Tigray ugu baaqeen in ay u soo baxaan safka hore ee dagaalka oo ay qoriga qaataan si ay isaga difaacaan ciidamada kusoo duulay ee Itoobiya iyo Eritrea, waa sida ay hadalka u dhigtay kooxda TPLF. Sidoo kale kooxda TPLF ayaa ku eedeysay dowladaha Itoobiya iyo Eritrea in ay duqeymo joogto ah ay ka wadaan goobo ay degan yihiin dad rayd ah, iyaga oo ka dhigaya in ay duqeeyeen fariisimo ay leeyihiin kooxda TPLF. Bayaankan ay kooxda TPLF soo saartay ayaa kusoo hagaagaya iyadoo dib u dhac uu ku yimid wadahadaladii nabadeed ee ay soo qabanqaabiyeen Midowga Afrika, kuwaas oo lagu waday in toddobaadkan gudihiisa ay ka furmaan dalka Koonfur Afrika. Dowladda Itoobiya iyo kooxda maamusha gobolka Tigray ee TPLF ayaa labadooduba waxa ay in badan ku celceliyeen in ay mar walba wadahadal nabadeed diyaar u yihiin, balse waxaa marba mar ka xiga sii xoogeysanaya dagaalka iyo duqeymaha ka socda gobolka Tigray. Dagaalkan dambe ayaa bilowday bishii sideedaad ee sanadkan kadib markii muddo aan badnayn oo xabad joojin ay sameeyeen labada dhinac, iyadoo bilowgii dagaalkana uu midba midka kale ku eedeeyey in uu xabadda isaga hor bilaabay. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa weli ka hadal eedeymaha dambe ee ay TPLF ku eedeynayso in ay duqeymo joogto ah iyo weeraro ay ka wadaan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea gobolka Tigray. Ugu dambeynna, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed qeybta gobolka Banaadir ayaa maanta la magacaabay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta magacaabay taliyaha guud ee qeybta booliska gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta wareegto kasoo baxday xafiiskiisa waxa uu ku magacaabay taliyaha guud ee qeybta booliska gobolka Banaadir iyo fadhiyada hoos yimaada. Waxaana xilkaasi loo magacaabay Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin. Magacaabista taliyaha cusub ee booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Mahdi Cumar ayaa imanaysa kadib markii xilkaasi uu dhowaan ka geeriyooday Allah u naxariistay taliyihii hore ee qeybta gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo lagu dilay qarax miino oo lagula eegtay nawaaxiga deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaasa Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa maanta taliyaha guud ee booliska gobolka Banaadir iyo fadhiyada hoos yimaada u magacaabay Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin ayaa lagu yiri qoraal kooban oo lagu daabacay bogga ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wareegtada ka soo baxday taliya Xijaar ayaa sidoo kale lagu faray in taliyaha cusub uu si degdeg ah u guto waajibkiisa shaqo ee loo igmaday. Waxaana sidoo kale la amray saraakiisha kale ee booliska in ay la shaqeeyaan taliyaha cusub. Taliyaha cusub ee booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa kasoo jeeda Galmudug, waxaana maalmihii dambe aad loo hadalhayay in xilkan isaga loo wado maadaama ay isku heeb yihiin taliyihii ka geeriyooday xilkan ee Farxaan Qaroole, islamarkaana la sheegay in uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warka Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.